Xalay waxaa Hargeysa lagu soo bandhigay shan buug uu qoray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo ah agaasimaha kuuliyadda afafka ee jaamacadda Golis, ahaana wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland. Buugaagtan ayaa qaarkood ah kuwo ku cusub hal abuurka qoraalka ee Soomaalida, waxaanay ka hadlayaan cilmi baadhista suugaanta, dhaqanka iyo eray bixinta, fartii ay qori jireen Soomaalidu ka hor qoraalka rasmiga ah ee af Soomaaliga, iyo sidoo kale tole kombiyuutarka oo qaybaha uu ka kooban yahay qoraagu uu bedelay af Soomaali. Waxaana daabacday shirkadda Hiil Press oo xarumo ku leh deegaanada Soomaalida iyo dalka Masar. Munaasabadda buugaagtan lagu soo bandhigay oo lagu qabtay hoolka hay'adda shaqaalaha waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qoraayo, hal abuuro iyo marti sharaf kale. Cali Ibraahim oo ka socda shirkadda Hiil Press ayaa ka warramay adeegyada daabacadda casriga ah ee shirkadda iyo weliba buugaagta xalay la soo bandhigay.
Madashan caawa aynu joogno, qoraagan buugaagtan isku hawlay, shantan buug ee wakhtiga badan geliyey, aqoon badanna aan aaminsanahay ama aan hubo inay ku jirto, inaanu hambalyeyno diyaar baanu nahay. Bulshada wakhtigeeda u soo hurtayna waanu hambalyeynaynaa. Qof kasta oo qoraa ah oo bulshadiisa doonaya inuu waaqiceeda iyo wacyiga geediga ama hayaankan aynu ugu jirno in kor loogu qaado aqoonta ummadda, in qof kasta oo qoraaya oo doonayo inuu mashruucaa qayb ka noqdona waanu soo dhaweynaynaa, si wanaagsan waanu ula shaqaynaynaa. Muddadii ay shirkaddu jirtay, baahiyo badan oo akhriska iyo qoraalka ah oo bulshada dhexdeeda ah, wacyigii ay jirtay kor bay u qaaday.
Farduus Maxamed Dheere iyo Muune Axmed Cumar ayaa falanqeeyay labada buug ee la kala yidhaahdo Abaal Raaga Rag Baale iyo Magac Bilaash Uma Baxo.
Waxaan rabaa inaan laba eri ka idhaa. Runtii ma raba inaan ku dheeraado, waayo buugga waxaan jecel inaan idinku idin daayo oo bugaagta aad akhridaan. Buuggan la ydhaa Magac Bilaash Ma Baxo runtii waa bugaagta aniga aad ii cajabiyey, aadna ii soo jiitay. Runtii buuggan dhowr jeer qoraallo waan ka qoray, waayo waa mawduuc ay yar tahay in wax laga idhaahdo, in magac la idhaahdo magacyadu maxay ku yimaadeen ama magacaagu muxuu ku yimid. Waxa weli ma arag anugu qof wakhtigiisa u huraya inuu mawduucaa wax ka qoro. Sida buugga magaciisa ka muuqato, horta buugga Magac Bilaash Ma Baxo, magacaas waa maahmaah. Magacaasaana soo koobsanayaba runtii nuxurka buugga, waayo magac bilaash ma baxo macnaheedu waxa weeyaan dee magac kasta ujeedduu leeyahay, soo maa? Marka xagga hoosena waxaa ku qoran ujeeddooyinka magacyada iyo naanaysaha Soomaaliyeed ayaa ku qoran.
Dadka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa ama lagu yaro xantaabaa runtii dad waxa weeyaan abaal aan celinin, laakiin fikraddaas caawa halkan waxaan odhan karaa way ku beenowday, oo Cabdiraxmaan ayaa tusaale inoo ah inay Soomaalidu yihiin dad abaalgala, abaal celiya, abaalna guda.
Qoraaga buugaagtan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa ka sheekeeyey nuxurka ku duugan buugaagta uu qoray, waxaana su'aala laga weydiiyey xogta xiisaha leh ee ku jirta buugaagta.
Waxaan doonayaa idin tuso tusaale ahaan buugga u dambeeyey oo ahaa Abaal Raaga Rag Baa Leh. Waxaan runtii ku deedifeynayey mahmaahda odhanaysa abaal qof kale waa la arkaa, qof gudase lama arko. Marka sidaa daraaddeed waan u qaatay mahmaahda labaad ee kale odhanaysa abaal raaga rag baa leh. Dr. Gorgi Caps oo keliya maaha ninka shisheeyaha ee abaalka inoo galay, hase yeeshee way badan yihiin. Isaga iyo malaa laba nin oo kalean is leeyahay way nool yihiin. Marka isagaanu arkay inuu ka howlqabad badan yahay. Waxaa ka mid ah farta Sawday. Farta Sawday waa fartii ugu da'da weyneed ee Somaliland ay lahayd. Marka xuruufta ay qaadatay waa xuruufta Carabiga ayay qaateen. Laba sheekh oo reer Somaliland baa qoray. Mahadho waa sida aan sheegnay, waa suugaantii I mean Maxamed Xaashi Dhamac iyo taarikh nololeedkiisii. Ta aan awoodda saaray waxa weeye runtii miisaankii maansada oo aan runtii hawl weyn ka qaatay doodeedii, hirgelinteedii kadib intii uu dhintay, wax badanna aan ku kordhiyey, wax badanna aan ku fahmaysaa inay aqoon tahay ee aan ahayn wax layska miisaamayo ee ay xisaab ku fadhiisan tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo guddoomiyaha guddiga tamarta Somaliland ayaa xafladda ka jeediyey hadallo ay ku bogaadinayaan buugaagta la soo bandhigay iyo dhiirigelinta akhriska.
Cabdiraxmaan halkaasuu fadhiyey, markuu soo kacay uu soo socday, shandad buu siday, halkaasuu soo taagay, shan buugna wuu soo bandhigay. Shan dad waa shantii buug iyo dadkii oo fadhiya.
Caawa qof kasta ha qaato. Intaasaanu kacay, waa mahadsantihiin.
Lagama sheekayn karo caalshaan qaabka loo dhigay oo Cabdiraxmaan buugta u qoray, oo waa badweyn buuggaa taaba taaba kii kale ka culus. Halkan waxaan arkayay magac bilaash uma baxo. Markaad magacyadeenna u fiirsato, waxaynu ahayn bulsho dee dhaqan oo ku nool geeskan Afrika, magac kasta oo ay bixiyaan macno u lahaa. Marka mudane wasiir, anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu horreeya horta buugtan qaadanaya, sida gaarka ana ay u sii anfacayaan buugga mahadha iyo kaa kombyuutarka iyo oo aan doonaya inaan iskay aniguna u barto. Waan kaaga mahad celinayaa waxqabadka aad samaysay, kuwaad hore u samaysay iyo adeegaad hore ugu soo samaysay ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Waxaanan ku leeyahay wasiir, sii wad, waan ku hambalyaynayaa.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa waxa uu ka warramay nooca hal-abuurka ee Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo muhiimadda ay leedahay in wax laga qoro la akhriyo.
Runtii sharaf bay ii tahay, waana ku faraxsanahay bugaag qiimo badan oo runtii wakhtiyo kala duwan aan akhriyey in maanta lagu soo bandhigayo hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda. Waanaan uga mahadnaqayaa wakhtiga iyo dadaalka uu geliyey qoraaga buuggu inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba runtii dib u weeleeyo ama dib u faafiyo ama dib u daabaco runtii bugaagta qiimaha leh. Qoraaga oon aqoon fiican u leeyahay oo ah macallin ku talax tegay afka, gaar ahaan luqaddeenna afka Soomaaliga. Waxaan rajaynayaa in runtii sida uu isaguba u dhiteeyey buugga Abaal Raaga Rag Baa Leh, kaasoo kale runtii aan ka fili doonno ardaydiisii inay iyaguna dhiteeyaan, oo ay ugu horrayso Farduus iyo Mune iyo aniga iyo cid kale oo runtii uu waxbarayba, inay mustaqbalka haddii Ilaahay idhaahdo abaalkaasi oo kale ay wax ka qori doonaan oo ay dhitayn doonaan. Labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyaynayaa qoraaga buugga. Waxaanan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro. Dadaal baad samaysay keligaa runtii aanay cidi kugu wehelin. Dadaal baad samaysay runtii aad uga tegi doonto jiilka jooga iyo kuwa soo socdaba.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.